Hanti ku tabcado, danihiisa ka eegto, wixii dana oo shisheeye ula yimaadaan u fuliya. Okay, labadaa nin dowladda yacni kee shisheeyuhu la jiraya oo garab siinaya? Anigu waxaan ahay aragtida dadka aaminsan dowladda Soomaaliya waxay ka degila'da waa dowladaha shisheeye bixaqiiqa. Haddii marka waddanku one man one vote uu noqdo oo yacni qofka annagu shacbiyadiisa ama dadka Soomaaliyeed ay doortaan, awoodooda kusoo saaraan, yacni waxbaa isbedelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa soo baxday, maadaama gabagaba marayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa, sir culus ayaa soo baxday. Xasan Sheekh sababta ee beesha caalamka hoosta ugu riixa markasta inuu ummadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed burburiyo. Farmaajo maadaama dowladnimada dhisay, isku dayaya ciidamadii Afrika ee jooga Soomaaliya inuu dalka ka saaro oo ciidamadii Eritrea si hoose u dhistay aanan la ogeynin, beesha caalamka arrintaas aad ayay ugu xanaaqday, waxayna ogaatay inuu Madaxweyne Farmaajo rabay dowladnimo Soomaaliya, inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo intuu dib u dhisay rabay inay dalka la wareegaan, sababtoo askariga Afrikaanka wuxuu qaataa kun iyo dhowr boqol oo dollar, halka askariga Soomaaliga uu qaato 200 ilaa 300 waxaan dhammayn. Marka Afrikaanta dhaqaalaha fara badan ku qaadato iyo beesha caalamka mashruucii Xalana lacagta ku dhuqdo, haddii dowladnimo timaado ma jiraysaa waxaas? May. Farmaajo sidaas ayaa layi saaxiib iska qulqul Xasan lagu taageeray.
Ka horeysa hadda tusaale ahaan beesha caalamka ama marka la leeyahay Farmaajo waqtigiisii qaraxyaa dhacay, qaraxyada laba sababood waa u eegi karnaa. Qoladan hadda shisheeyaha ee Xalana joogta calaa askar 1500 buu qaataa. Waa markay realityga isu sheegno, bal 1500-taa.
1500-taa maxay ku qaataan wiilkan dhimanayo qorafka la tegayo xabad dilayso?
Aan ku Dhameeyo.
Haddii la siinaya ka waran?
Eego taliyayaashooda iyo qolooyinka kale xafiisyada uga shaqaysana, kuwa afar afar kun shan ku qaata. Wiil marka lacagtaa dowladda Soomaaliya deyn ku ah helayaa in dowladda Soomaaliya ay hagaagto oo taaba gasho oo istaagto, ma ogolaanaya?
Ma ogola.
Waa si caqliyana qofka Soomaaliga ee muwaadinka.
Waaya, ninka la yahay Balf Duuliyow, ninkii ka saari lahaa ee arrintaa usoo guntaday ee shisheeye oo dhan dabcay inuu dalka cagaha uga laabo, soo kan maaha lala diriiro banaanka la fariisay?
Okay, taas su-aasheeda waa meesha aan kaa leeyahay siyaasigeenaa lasoo dhex maraya. Hadda tusaale ahaan madaxweynihii waqtigaa joogay ee yacni qabka iyo hanka ummadda Soomaaliyeed taagayay ee arrimaha dibadda kasoo shaqeeyay ee arrimaha gudaha ka shaqeeyay yaa hor istaagay. Hase ahaatee maanta limintii isaga looga baahnaa isagu maanta ma qaylinaya? Waa may. Markaynu runta isu sheegno, marka waaqiciga aynu hadda ku jirnaa, Xasan shalayto microphone buu qaadanayay, mucaarad buu ahaa, laamigu dhex tuurayay, wax walbuu sameynayay. Sababtu maxay ahayd? Yacni shisheeyaha waxay u arkayeen hadduu xukunka qabto waxa ay rabaan inay marsiisan karaan. Exactly, in hadda dekedihii, garoomadii, hadda qayb ka mida dekedo in loo sameeyo Etoobiya, hadda dhilal horle in lala galo oo la dhaho yacni Turkiga iyo Etoobiya inay hadda gadaal intay u heshiiyaan oo ay ku heshiinayaan waa Soomaaliya sida howlaheeda Etoobiya danta ay Soomaaliya ka leedahay inay Turkiga usoo dhex marto. Waynuna ogaanaynaa haddii Ilaah yara. Meesha marka aynu isla rabnaa waxay tahay waxaasoo dhan ka tag, innaga muwaadin ahaan waajibaadka ina saaran muxuu yahay? Annagu marka waa inaynu dowladda Soomaaliya hadda anigu mid waa ku dhaliilsanahay in wadanka musuq maasuq ka jiro, dhulalkii la boobayo, arrimaha dibadda ay marka hore laciif ka ahayd hadda haba wanaagsanaato, in doorasho ismuquuqa ay ka socoto, in meesha loo soo noqonaya aynu isla ognahay. Laakiin amniga caasimadda maanta way kafaalo qaaday, ama dhiil ha la soo gasho ama wax kale ha la soo gasho. Waxaa kuu soo haray meelaha ka baxsan, meelaha ka baxsan
Inaadeer, adoo hadalka sii wadanaya, su-aal ma ku dhex geliya, ma ku weydiiya?
Way weydiin kartaa.
Haye, waaye. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, hadalkaagana waad sii wadan doontaa, anigana waad iiga jawaabaysaa. Arrimo dibadeed baad kusoo celcelisay. Anuu imika qof Somaliland kasoo jeedana, sabab bay ku kaliftay dee inaan Soomaaliya ka go'o, inaan wax kale la heshiiyo, inaan cid kale la heshiiyo. Waxaa tiri arrimo dibadeed. Waxaa la yidhi horta bini aadamku waxbuu soo hiigsadaa. Soomaaliya oo maanta wanaagsan oo hoggaan fiican aan ku arkaya iyo dad rajo iyo qarannimo iyo wanaag, dee waxaaba noolaa dadkaa walaaladahay wax qabsada, maanta isbedel ku yimid, wax la qabso. Laakiin adeer, biyaan hortooda arkaa, dabadooda waa huubo. Maxaan soo hiigsadaa? Anaaba dhaame. Dee iligasiin adeer, Xaqiiqada markaan isku sheegno, markaad leedahay arrimo dibadeed bay ka shaqaysay, ma Somaliland bay oo inta cid kale la soo heshiisay bay u tagtay adduunyadii kale tiri waa niyow Somaliland diida? Ma libin baad u haysataa? Ma waxaad u haysataa Soomaali jacayl inay Xasan ka tahay? Nothing. Cid buu arrimahayga fulinaya, isagana cid baa dirsatay, dhul iyo bad iyo berri iyo batrool buu u siiyey oo le cid kale yaanay soo gelin, orod ka hortaga. Waka bal maxaa naga dhexeeya? Ma xuduud baa naga dhexeeya Turki iyo inaga? Somaliland ha aqoonsan waa kale, ma jacayl buu leeyahy? Mayda wixii la siiyey buu ilaashanaya. Kowdhada inaader markaa bal arrimaha dibadday ka shaqaysay ii sheeg. Dadka wa kuwaa wada daayacane dibadaha joogay, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ka shaqaysan oo sheeg. Ummadase ma u danbaa laba dowladood inay u taliyaan? Xamarta aad sheegaysa laba dowladood baa ka shaqeeya. Wuu dhiban yahay shacabku, cashuurna waxaa ka qaata qolo, qolo kalena cashuur baa ka qaata. Taasi ma wixii loo doortay ba Xasan inay laba cashuuro dadkana bixiyaan? Ilaa nabadaas mid tiirar ku taagan maaha.
Niga horta waa mahadsan tahay. Annaga horta dastuurka ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jira xuduudka dadka iyo dee dhulka ummadda Soomaaliyeed markii la eego, waana waxyaabihii lagu dhaari. Ma aha waxyaabaha arrimaha dibadda uu ka qabtaa waxay tahay yacni safiirada, ururada beesha caalamka, dowladaha, all of them, in dhulka Soomaaliya uu hal mida yahay inay aqoonsadeen weeyaan. Waxa kuu soo haray Somaliland. Eego, Somaliland wax way tibi kartaa, Soomaaliya oo dhanna wax kama tibi karto, oo sababtu waxaa dhici karta waxa iyada loo geystay deegaanada kale wax ka weyn in loo geystay ay jiraan baa dhici karta markii reality.
War aniga dadka Soomaaliyeed waxba nagama dhexeeyaan.
Soo gaabiya.
Dadka Soomaaliyeed waxba nagama dhexeeyaan.
War may aftahankan su-aal baan weydiinaya. War aftahmow, ninkaaga aftahanka iyo Soomaali iyo waxbaa la hagaajiye lehe, dowlad deegaankii DDS waa tuu maalin dhaweed Xasan kusoo dhaweeyey Abiy Axmed, iyada looma dhaarin, iyada DDS iyo NFD looma dhaarin miya? Adiga Somalilantan un ku qararacsane.
Horta mid ay isla fahna, anigu muwaadin baan.
Aftahanka dee qolaha difaacaysa iyo kuwa socda.
Dhegeyso, la difaacinay, dhegeysanayo. Anigu muwaadin baan ahay. Waxaan ku yidhi dowladdu waxa ay qabato creditgeeda ku sii, waxa ay baabi xumayso ama ka khaldamana waxaasaa ka khaldamay dheh.
Geydhiib soo gaabi dho.
Marka Muqdisho nabada waa dignity miya?
Muqdisho waa Muqdisho waa la isla ogyahay.
Waa ku gabdhaha ugu wareejinaya. Horta ninka la baalkii
Laakiin NFD waa laisku soo sawiraya iyo DDS. Ha haye, waa ka
Waxyaabaha
Urkaadii, bal urkaadii, ninka la duuliyow, inaad macana iga soo afjar, daqiiqada igu soo afjar. Waxaan u dhiibayaa gabdhahan, u dhiibaya iyaguna maanta oo dhan bay fadhiyeen, waa ku daalay sida Gobshan iyo gabadha kale hoos fadhida.
Waa mahadsantihiin. Horta aragti ahaan anigu waxaan ka hadlayaa Xasan nin taageersan iyo dowladda hadda jirta nin taageersan mayn marka reality, laakiin waxaan ka hadlayaa dowladda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay xukunto maanta Muqdisho amni ahaan, dowladaha kale iyo maamul goboleedyada kale amnigoodu inay iyagu xukumaan. Sidaa la ajliga dowladda Soomaaliya inaysan gacan uga siimanaa hadda dagaalada caalamiskaad ka socda.
Okay, duuliyow, anaa waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood. Amniga ma waxaad u taqaanaa shan nin oo isku reera inay day qarankii Soomaaliyeed darajada ugu fadhiyaan amniga? Miyaad u taqaanaa dowladnimo? Waa qodobe, si fiican u dhegeyso. Fiiri, fiiri, day, meel yar baan kaa siinaya. Kow, fiiri, duqa magaalada marka la yidhaahdo, amniga asagaa kow u ah, madaxweyne asagaa ka ah magaalada Muqdisho. Waa muungaab, waa nin ku reera madaxweynaha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, fiiri, dhigasho, waa nin ku reera madaxweynaha. Taliyaha nabad sugidda qarankii marka la yidhahdo, fiiri, dhigasho, waa nabad sugidda hay-addii sirdoonka qaranka, waa nin ku reera madaxweynaha. Wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii difaaca waa nin ku reera madaxweynaha. Bal hadda eeg administration dowladeed, fiiri, dhigasho, darajada ninka ma aqoon bay ku timaadaa? Ma qabiil iyo qabyaalad bay ku timaadaa? Siyaasaddu muufa ma aha, maraq iyo malay ma aha, soor iyo waryaaha. Ninka la yidhaha duuliyow, waxbaad korkana ka dabooleysaa. Anugu arartaadu meel meesha u socoto tan iyo caawadha waa ku dhegaysanay. Arartaadu waa arar, fiiri, rabta inay bahal iska leexiso. Anigu runta markaan kuu sheegaday, reer Somaliland waxay samaysteen de administration dowladeed bay leeyihiin, sharci bay leeyihiin, lacag bay leeyihiin oo samaysteen. Day diblomaasi baa maanta kursigooda ugu fadhiya, la soo shaqeeyey dowladda dhexe oo Soomaaliya, day dowlad yaqaan ah. Waa markaa runta kuu sheega, waa Xasan iyo ninka la yihahda Ciro. Ciro markuu qarankii guud ee Soomaaliya u shaqaynayay, Xasan arday buu ahaa, arday buu ahaa. Markaa runta kuu sheego, ninka u shaqaynayana Ciruu ahaa. Fiiri, wiil Soomaaliyeed baan ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u dhexeeya.
Kuwii wax qabsadana anu waa sheegayaa, kuwii day wax ka naaqusaanna waa sheegaya. Haddii wadarta guud wax la wada qabsana waa sheegaya, waxaaba qaraya anugu. Bal adeeg, waxaan ku idhi su-aasha fiiriday. Xasanka maanta brofesoorka lagu sheegayo, Xasanka maanta day dowladii Soomaaliyeed hogaaminayo, yiri Raas Caseer ilaa Lowyacado anaa xukuma oo madaxweyne ka ah ninkii yiri, bal hadduu u fiiri oo yiri waxaan ahay leadership guud ee shacab baan ahay ninkii yiri, chief of commander baan ahay guud ninkii yiri, fiiriday ninkii asaga markuu ardayga ahaa, hadda ardayga markuu ahaa ninkii asaga markaas qaran fac weyn u shaqaynayay, day labadooda ha isbarbar dhigin, labadooda ha isbarbar dhigin. Nina waxa weeye fiiri
Hal su-aal. Horta waa ku fahmay inaan Fahamsanayn baan dareemayaa.
Xanaaqi. Waxaan rabaa bahasha horta in
Hal midaan maya kuu wax yar baan rabaa. Puntland waa maamul goboleed, sax? Ii dhegeysa hal mar inaad yaro dhegeyso horta aan isfahanno. Puntland waa maamul goboleed, yacni system dowladeed oo dhisan bay leedahay. Somalilandna waa dhisan. Horta Muqdisho maxay tahay? Maxaase adigu ka aaminsanta?
Way, anaa kuu sheegaya Muqdisho.
Muqdisho waxa aad ka aaminsanta.
Iyo fiiri, Anaa waxaan ka aaminsanahay.
Anigu waxaan ku dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, yacni si maamul goboleeda bay waxay uga shaqeysaa baan idhi Muqdisho. Eega hadda hadalkayga fahan. Waxaan ku idhi haddii ciidamada caalamiskaad dowladda Soomaaliya ay garab siiso, creditiga dowladda Puntland baa qaadanaysa. Exactly, wax yacni meeqaamka aragtida dowladda Soomaaliya aan kugu qabtay, bal adigu qiimee.
Telefoonkaas qabo. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa marka ku wareejinaya.
Siyaasiyow, aan laba kelmadood ku idhaahdee, waan ka degayaa. Waxaan ku idhi horta Xasan iyo gruubkiisu waxay Soomaaliya u yaqaanaan Xamar. Nisada lagu sheegaa ay ahayd inay Soomaaliya sirdoon u noqotaa waa sirdoon Xamar.
Aad iyo aad.
Wasiirka gaashaandhigga lagu sheegay magaca Soomaaliya sheeganaya waa wasiir gaashaandhigo Xamar. Ee Xamar buu markaa taladeedu waa dadkan aan kuu sheegaya Soomaaliya Xamar u yaqaan.
Aad weyn. Aada weyn, macnaha realitiga saxdaa baa sidaas ah. Waa yahay, bal waxaynu u wareegaynaa Gobson. Gobson, ma joogtaa? Waa ku siinayaa camera, waa ku siinayaa canmi caamiran. Waa yahay, Gobson iyo waa isku kixijinaya labadiina gabdhood. Gobson, sii daa.
Waa joogaa si ninka la yihahdo siyaasiyow, aad baa umahadsan tahay in adeer. Horta waxa weeyaan waxa uu maaragta wiilkaasu ku hadlay waa ujeednayo kolle waa arrin barbar ka raran, waa arrin dhinac ka raran oo macnaha qabiiliya. Wuxuu hadaladiisi waxaa ka mid ahaay oon ku qoslay Xamar Muqdisho wuxuu ka dhigay nabad. Muqdisho shalay qaraxyada iyagaa ka waday nimankaa maantay hadda jooga oo isku faamiliga ah oo aad soo tirisay inta jago oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo iyagu hal qoys hayo. Qaraxyada shalay iyagaa ridayay say u fool xumeeyaan dowladnimadii markaas jirtay iyo sharaftii ka jirtay oo transparentiga lahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan muraayadda ay iska daawanayso ahayd. Inuu maanta Hayna.
Gobsanay, Gobsanay, Anugu hadalka waa soo bandhigay, laakiin dayf balada fiiri, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waa taliyaha day sirdoonkii qaranka. Waa shalay geel buu wuxuu ku dhiganayay 1991 magaalada maanta uu isagu joogo oo muraayadda ummadda Soomaaliyeed ahaydna haddana waa nasiib darrada nahaysa wey. Fiqiga balday waa waxaan la yaabaysay. Ku soco, dhamayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa wax laga yaqyaqsoodo. Dalki dhammaa oo ummadda Soomaaliyeed ay muraayadda ahayd oo iska daawanaysay oo ummadda ay wada lahayd, shan nin oo ilmo adeero hal qoysa baa fadhiya. Shalayna iyagaa geela ku qalaayay oo maxay tahay qaraxyada iyo dhibaatada iyo probleemka magaalada dabka ku shidaayay si ay u foolxumeeyaan ninkaas iyo maxay ahayd dowladdii sharafta lahayd uu keenay oo ummadda Soomaaliyeed iyadoo dhan ay ku dhammaayeen oo maanta laga yaabo markaas ummadda joogtay oo maamuleysay reerkiisa hal qof ama labo inaan la oran karin inay kaga jireen markaan magaca guudba saaro. Marka waxa weeyaan Soomaali haddaynay cadaalad ka hadlin oo waxa jira sheegin oo run iyo ilkaba waa la caddeeya aysan runta caddayn in adeer been ninkii sheeg, ninkii baa la yidhi xaqa ka leexleexda oo been sheega waxa u qarsoon been baa u qarsoon. Ninkaan runta sheegin been baa u qarsoon. Marka waxa weeyaan ummadan hadda muuqata sida hadda ka muuqata waxa weeye shimbirayahow heesa. Anigu horey baan u sheegay, shimbirayahow heesa meeshaan ka socota. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali usha dhexda ha uga qabto, laakiin wax dowladnimo la dhaho oo muuqdo meeshan ma yaalaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa marka Inuu gargaar khayr qabo u fidiyo. Maanta inay nagula doodaan oo na yiraahdaan Xamar buu nabad ka dhigay oo qaraxyadii ma jiraan oo dhibaatadii ma jiraan. Shalana qaraxyada iyagaa waday, maantana iyagii baa haysta, iyay qarxiyaan. Marka oo noo sheega ciddii qarxinaya. Marka inaad dadka kale aan kusoo dhaweynaya, anigu waa la yaabanahay ummadan nin walba qabiilka guntiga ku sito. Waa idin salaamaya.
Waaya Cabiir, Muno, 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 Cabiir.
Haa, siyaasi, waad salaamay.
Siida, siida.
Horta dhammaantiin waad salaamay.
Siyaasi maan ka soo horreeye.
Wama anaa maaragtay
Way dhacday gabadhaan dadkii ugu soo horreeyay qolkay ka mid ahay.
Maanta dhacaawo dhan siyaasaddan dhegeysanaya in adeer garas oo igu xig. Horta walaalo, anigu waxaan jeclaan lahaa doorashada Xamar ka dhacaysa inaan Xasan soo noqon oo dad kale aad doorataan oo cusub, waayo waa markii saddexaad bay noqonaysaa. Dee isaga ma muxuu kasoo haray? Dee waa maxay markii saddexaad maxaa loo dooranaya? Dad kale cusub hala keeno, weji cusub hala keeno. Waayo ninkan laba goor ayaa lasoo saaray, labadii goorba aniga fikirkayga waa lagu khasaaray. Maanta ha u darnaato dhulkii oo dhan ilaa Berbere ku dhaho Tukrigu kasoo iibiyey. Ninkan Tukrigu wuxuu noola dagaalamayaa dhulkaygii ayuu siiyey Xasan, uu kasoo iibiyey. Waxaanay kuleeyihiin siyaasiyiintii Tukriga ee hore ee arrimaha dibadda iyo kuwa hadda joogaaba, Soomaaliya anagaa iskale. Bal idinku u fiirsada, idinku ma daawataan horta siyaasiyiintoodii hore iyo kuwa imika jooga waxay ku hadlaan? Annagaa iskale, maxalkii awoogayga weeye. Wallaahi maalin dhaweed waraysi ay bixinayeen baan daawanay, caruurtayadii dhalan doontaa dhaxalkoodii weeyaan. Markaa timir laf baa ku jirta. Dhulkii oo dhan buu ninkan xaraashay inuu soo noqdo. Anigu xitaa waxaan ugu salaad kasta caawo ee intaa bisha Ramadaan waan u ducaynaya inaanu soo noqon, because wuu khasaariyey ya. Waayo dee dad aanu ka naxayno weeyaan, dhulkoodii wuu khasaariyey, laakiin wuxuu doonayaa inuu Berberana dasaan u arkayo iyo dee beelahan dee badaha yagan dee waqooyigaana inuu siiyo, laakiin ma dhacayso taas, waa laga dagaalamaya. Ma soo gelay Tukurgu waxaasu la waash meel walba maryihii waabuu dhigayba. Laakiin mid baan kusoo gabagabeynaya, anigu hadalka ma badiya. Waxa weeyaan, Israa'iil ma joojiseen arrimihii dibadda? Israa'iil wax ma ka qabateen? Waa maya. Anaa idiin sheegaya caawa, dhegeysta, dhagaha fura. Israa'iil maxay samaynaysaa beritoole? Dhalinyaradii u badnayd ee Somaliland ay usoo tababarayso iyo mashruucii ay la soo gashay, wax alle waxaad ka joojiseen male, beri baa la qaadaya. Xasan Gurguurta ugeeye, ha dhegeystay arrinkaas. Hadduu joojin kara ha joojiyay de. Ila waa kaan xiniyaa xiniyaa laaya, waxa ma lihid, waxba iskuguma kin jiraa Somaliland. Wallaahi billahi tallahi, afkun baa ka hadlaysaan, itaal baranbaraa tihiin. Saddex mashruuc oo imika ugu horeeya ee waaweyn ee loo qabanayo Somaliland, dhalinyaradii u horeysay beri waa la qaadaya oo lasoo tababarayaa, waxaa lasoo siinayaa maaragtay tababar weyn. Kuwa kusoo xiga waxay noqon doonaan ciidanka, kuwa kale kusoo xiga waxay noqon doonaan qeybta wadooyinka iyo waxa dhismaha. Saddexdaa mashruuc oo qaar biyaha yihiin iyo ciidanka ayaa qoladii horeysay wallahi beri baa la qaadaya. Diiwaangelintii waa lanaga saxay, inamaan wax isku nahay baa ku jira, ma garateen? Babaay. Marka mashruucii nagamayda wax alla waxaad naga joojiya. Anagu wadankayaga yarday waxaan qani baanu ka dhiganaa, qani meel walba waxbaan iska dhiganaa, qani waan sharaxaynaa, kaala arag qurux, caalamkan la tartamanaa. Marka ictiraafku haddaad xitaa aad tirahdaan ictiraafkan sidaa idinkaga dhegsanaanayna ya de waxyaabo kale
Mawduuca kusoo noqon, laakiin Somaliland lagama hadlayno.
Maya, Somaliland lagama hadlayna, ukaadi de, ukaadi naadir.
Somaliland. Ankaa naga marmarin.
Waxaan ka hadlayaa, dhegeyso naadir, dhegeyso. Somaliland lagama hadlayn, laakiin waxaan ka hadlaya fan inankaas wuxuu inankaa ugu sarreeya wuxuu yidhi siyaasadii arrimaha dibadda ee kada naadir ee xagga Israa'iil iyo waxa iyo Somaliland markaa uu soo dhexgeliyey, waa uu ku guuleystay ninkan joogayo. Waxaas naadir gubsanay, waxba kuma guuleysan baan anay dhigay, waxba kuma guuleysan wallaahi walaalo. Haye, waa laga hoos baxa, way ku baabaaday Xamar, way ku baabaaday, khalaas weeyaan, oo ninkaasaa baabiyey. Marka iska bedela, iska bedela ninkan madaxweynaha.
Waa Somaliland war idhib idhib siyaasi furk suxuurta baa lay taagan yahay.
Hala bedelo, hala bedelo.
Waa ku siinaya amba suxuurta waa ii taagan tahay inaan ku siinaya.
Maya. Waa dee anaa ku xiga, dee waxa igu xiga yarka garas baa igu xiga, hadduu soo koray ku xigay.
Waaya garasow, wal siida marka, waaya siida.
Ninkaan muurgeli, ninkaan suxuurta karsanaya, digsiga xaganaya, wareedha waa ku salaamayaa.
War bal muud galaan haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin, Ramadaan kariim.
Daacad noogu maamul meesha.
Ha, may, waaba soo dhigayaa.
Daacad noogu maamul meesha. Caadi waaye, aad baa u qusanay.
Ha, may, waaba soo dhigayaa. May, horta bismillaahi raxmaan raxiim, wax badan baan horta arkaa.
Fakti hore
Waryaa shiikh waa kaa soo horreeyey horta, ii kaadi, shiikh waa kaa soo horreeyey.
Oo shiikhow ma qaataa marka shiikha?
Haddaan wax gartay dee waa qof nimaan hadlaynin, waa truck driver oo mogtahay marka.
Maya, shiikha waa ka codsanayaa, shiikha waa ka codsanayaa. Shiikha ma ii daysid imam iyo Beeldaaje iyo Islam iyo Ugaas?
Ku soco.
Waxaa tahay.
Ku soco, taraag waa wadnaa, ku soco, waa kusoo galaa.
Ah, horta waan salaamayaa. Markii hore fakti hore aan soo koriyo qolka yarkaas magaciisa iga maqan oo xidigtu saaran tahay, ninka surka taagaya baan xoogaa hadalka ku taagay.
Duuliyaa la yihahdaa, duuliya ku soco, duuliye sare.
Ah, duuliye, duuliye. Horta waan arkaa, wax badan baan arkaa. Anuu nin reer Puntlander baan ah, Xasan Sheekh Maxamuud baana taageersana. Soomaalida welibana qolyihiina Daarooda afka baan ku dhuftay, ilaa Soomaali waa 4.5 eh. Aad baad waxaad uga badisaan luuqadda suuqgeynta ah iyo inaad qof suuba salaaxdaan. Farmaajo oo aan ognahay magaalada Muqdisho wuxuu ka sameeyey, oo aan ognahay 1700 oo qof maalin inay dhimatay dee qaraxii Soobe, baad leedihiin dalku wax ka qabta.
Si wanaagsan baan kuu garanahayaa, Ciisow.
Ii Inaad
Ciisow, nin reer Puntland aad tahay, Soomaali.
Dee ma ii kaadi dee.
Waa qoladii qalbigu jabnaayo taruhu baal maray.
Waa tarihii wey.
Haddee adeer dee War may de Farmaajo ma taageersaniyo, daan dhameeya in adeer.
tarihii baa ka dhex taagay, balaaya ka tagtay.
Anu nin Daaroodaan ahay, ii kaadi. In adeerow, Xasan waa weliyullaahi dadka loo soo diray oo magaalada Muqdisho loo soo diray oo Soomaali loo soo diray oo khayraadkeedii mar dhow noo soo saaray, oo Soomaali mar dhow Cigaal bay madaxa ku wada xiranaysaa insha Allah. Soomaali qof
Macnaha god bay isku ururisay.
Haddeen adeer de horta doqolka feer ka dhigday, cadaalad ka dhigday in adeer Soomaalida adeer.
Wiilka hadlay dhaaf, si fiican ha muudka ka gala. Hadal, hadal, hadal.
Ah, may anugu sideeda baasha aayatul munaafiq salaas: idaa xadasa kadab, wa idaa tuumina akhaan, wa idaa wacada akhlas baa la yidhi. Sideeda anugu nin Daaroodaan ahay. Gabadha iga horreysay Gobsan iyo siyaasi way isku jiibinayeen. 360 digrii baan wareegay, sababtoo ah anugu dulmi ma ku raacayo, qof muslina ahay, sababtoo ah Farmaajo aan ogaa Soomaali inuu kala irdheeyey ama xildhibaanada aamine.
Beesha caalamkana markasta waxay danaysaa ayada mashruuceedu wixii dhaqaajinayo dalkan. Macdanta la qaataa, siyaasadeeda laga fushaa, lacagaa lagu dhuuqaa, deynaa dalka la siiyaa, gacantaa lagugu hayaa. Waxaana ku ogaanaysaa waxa maanta magaalada Muqdisho ka socdo. Xalanaa looga yeeray, xalanaa shir lagu qabtay, xalanaa la fadhiistay. Dowladnimo Soomaaliya waxay noqotay xaafad ku taala Xamar in looga taliyo. Farmaajona markasta waa diiday. Beesha caalamka taa Farmaajo wuxuu ku qasbay inay Villa Soomaaliya ugu timaado. Dalada Abi inuu ka daboodo ninka keena waay, ninka Eritrea Etoobiya isku dagaalsan dhul heshiisiye waay. Waa nin Geeska Afrika raba inuu ka sameeyo super power isku xiran oo amniga laga wada shaqeeyo, wada shaqeyn xitaa ay timaado Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya, halka Ismaaciil Cumar Geelle ka xanaaqayna taa sidee Eritrea ula macaamili kartaa. Farmaajona wuxuu ogyahay Ismaaciil inuu cadowga koowaad yahay Soomaali. Shirkadan Beko asaa dhaqaalaha fara badan ku leh, shirkadaha waaweyn Bangi Salaama asaa wax ku leh Soomaaliya, sheerka ugu waaweyn uu ku leeyahay, dhaqaaluu ka sameeya, waxaasoo qaadka xitaa dhihin qamriga darooga dadka keenuu ka mid yahay. Waxaasoo dhan waxay tahay waxaa lagu leeyahay ciidamada Jabuuti hil walaal dagaal lama galaan, dhaqaaq ma sameeyaan, balweyne iska joogaan, meel iska taagtaagan yihiin. Waxa ay qabtaan iska daayay. Badbaado qaran Soomaaliya raggii ku abaabulay Farmaajo ka mid ahaa. Mafahant? Farmaajona waxa kale beesha caalamka ma ka diideen, dowladnimo Soomaaliyeed ayuu jeclaystay. Dhaqaaliyaa kor u kacay, ciidamadii rajo yeeshay, wiilasha dhalinyarada ah ku biiray Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan ku biiray. Dowladnimo Soomaaliya soo noqotay, xabsiyada dadka loogu galayay oo dadka masaakiinta ku xiran Soomaaliya laga soo deynayay, tahriibayaasha la soo celinayay. Dhalinyaradii markay ku beereen xitaa heer waxay gaareen dowladda dhaqaale fiican badan intay siisay, guursadaan, mustaqbal samaystaan, ciidamadii wiilal iyo gabdha lagu wada biiray. Dowladnimo Soomaaliya saas u dhaqaaqday. Beesha caalamka waxay ogaatay in Xasan nin kale ka fiican uusan jirin. Xasanna waxaa lagu dhahaa saaxiib ciidan dambe waatuu dhaha aniga ciidamo ma u baahni, booliisaan u baahana. Beesha caalamkaa ku taageerta wuxuuna qorshe la raba, sababtoo dowladda haddii Soomaaliya ka dhacda ee dhammaystiran, Kenya iyo Etoobiya ma sii jiri doonaan, dhaqaale ahaan way burburayaan, sababtoo ah dhaqaalahay ku noolyihiin waa maxay? Waa Soomaaliya burburkeedii. Soomaaliya dhismaheeda haddaa dib u raacdo, markay Soomaaliya burburto ayay kor u kaceen. Intaasna Soomaaliya looma rabo, maadaama dal islaam tahay, siyaasadii dadka Soomaaliya yihiin dad ganacsato ah, maskax furan, dalkoodana ayagoo dowladnimo ka jira horumar gaarsiiyey. Bangiga laisku diraayo online, wax kasta laiskugu diraayo oo mobile laiskugu tuuraayo, internetka shaqeynayo, xawaalihii shaqeynayaan, ayagoo dowladnimo ka maqantahay haddana ka maarmay dowladnimo. Waxaa halkaas ku cad.
Beesha caalamka dadkan haddii Afrikaanta loo sii daayo horumar oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madax u yahay, waxay u aaminsan yihiin in 5 sano ama 10 sano gudaheeda, 10 sano gudaheeda Soomaaliya ee dhinac kala tegayso, horumar ay sameynayso. Laakiin Xasanaa imaaday. Xasan wuxuu Sheekh Shariif sheegayaa dhaco, wuxuu yidhi Xasannimo imaaday, dalka dambe looguma tagaa, waa burburaa. Xafiis kasta iyo meel kasta dowlad waa la xaraashay. Guryihii dadka ganacsata lahaan jireen waa loo tagay. Hadda waxaa la maraa guryihii dadka caadiga lahaay. Asxaabay, soo dhammaan kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.